Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo fidsan. Anigoo Cabdiraxmaan Shoodhaha ayaa idiin warrami doona hadduu Rabbi raalli ka ahaado. Aan ku bilaabay xuska sanad guuradii koowaad ee adeega daadejinta caafimaadka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Wariyaha iyaga Sade Cabdi Taaliil ayaa warkani sii ambaqaadaya.
Munaasabad lagu xuseeyey sanad guradii koowaad ee ka soo wareegatay daadejinta adeegyada caafimaad ee gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xuska daadejinta adeegyada caafimaad ee gobolka Banaadir waxaa soo qabanqaabiyey agaasimka caafimaadka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, senataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, wakiilo ka socday hay-adaha la shaqeeya agaasimka caafimaadka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow, waxaana uu ka sheekeeyey waxqabadkii halkii sano ee uu jiray agaasimka caafimaadka gobolka Banaadir iyo waxyaabihii uu qabsoomay.
Waxaa ka mid ahayd inaan restructure aan ku sameynay agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir, annagoo u diyaarinayno inuu la jaan qaado oo amba uu la shaqeeyo wasaaradaha stateyada ah iyo wasaaradda federaalka, because waxaa u baahan tahay inaa inline uga dhigtid, maxaa la yihahdaa, qeybahaada kala duwan, qeybaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee federaal ay leedahay, si ay labada qeybba ay u noqdaan laba qeyb oo isla jaan qaadi karto, isku TOR ah, laakiin kala ah mataqaanaa national level iyo state level. Taas waa ku guuleysanay. Departmentyadii o dhan waa la dhisay, communicationkooda waa hagaajinay. Waxaan u sameynay emailo oo official ah oo .gov ah, si ay u noqdaan waxayna wax oo more official ah, communicationada ay sameynayaan ay noqdaan communicationa ka imaada dowladda. Taas Ilahay xamdigiis waa ku guuleysanay. Waxaan kaloo ku guuleysanay inaan xafiis ay wasaaradda ay ku shaqeyso Banaadir State inaan ayadan hirgelino. Ayadana waxay ahayd waxqabad kaleeto oo la taaban karo oo aan sameynay muddadii sanadka ahayd. Waxaan kaloon ku guuleysanay hay-adihii ka shaqeynayay gobolka Banaadir inaan u sheegno heshiiskii wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir dhex maray, ayadoo Ingiliisha iyo asoo Soomaaliya labadaba, ayadoo taas la tix raacayo, ayagana inaan heshiis kaleeto aan la galno, ay ku caddahay wixii hay-adda laga rabo inay ka qabato xarunta caafimaadka iyo wixii gobolka Banaadir laga rabo asigana inuu kaalinteeda mataqaana uu kasoo baxo. Ayadana waa ku guuleysanay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Maxamed Yuusuf, Senatar Cusmaan Maxamuud Dufle, Cabdiraxmaan Cali, agaasimaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, iyo xildhibaan Cabdifataax Qaasim, sidoo kalena ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya.
Annaga haddaan nahay takhaatiirta caafimaadka, ururka takhaatiirta Soomaaliyeed, aad baan ugu faraxsannahay sidii inta xilka uu la wareegay guddoomiye Cumar isbeddelka weyn oo ku dhacay dhinaca caafimaadka, iyadoo xataa oo uu helay agaasime aad iyo aad shaqadiisa u yaqaano, xariifna ah.
Waxaan rabaa qabla kulli shay horta inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka. Runtii fikirkii ahaa wada shaqaynta ku wajahan daadejinta barnaamijka muxuu ahayto caafimaadka daadejintiisii, waxaan rabaa horta inaan ugu hambaliyeeyo.
Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Howl markii la rabo in laga keeno natiijo, dadka ku munaasibka ah ayaa loo dhiibaa. That's why loo yidhahdo "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Waa ku mahadsan tahay inaad u doortay qof ahlu dikri ah oo muxuu ahaa walaalkeena Cadow, meeshii uu ku habboonaa inaad dhigtay. Waxay ka caddahay maanta waxqabadka hortiina lagu soo bandhigay.
Haddii tiimka laga dambeynin, gadaashooda la joogin oo meel ay u laabtaan aysan jiri lahayn, waxaan hadda la sheegay lama qaban lahayn, sida uu Cadow horey u sheegay. Wasaaradda caafimaadka waxaa ka go-an in gobolka la shaqayso sidii awalba ay ula shaqaysay oo ugu wareejisay. Wasaaradda caafimaadka keliya intay ku wareejisay shibka ma dhihin, bannaanka ma istaagin, way la daadihinaysaa, welina waa la daadihinaynaa, waana la wadaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana uu ka sheekeeyey sida maamulka uu hogaamiyey ee gobolka Banaadir Uu muhiimad u siinayo adeegga bulshada oo caafimaadku uu ka mid yahay.
Yay tahay cidda aan la sugayno inay noo horumariso? Waa inaan annaga horumarsano, waa inaan kuweena dayacan aan daryeelano annaga oo bulshadeennan aan gaarsiino, waddankeennan aan gaarsiino. Waad ogtihiin dhismooyinaa socda, magaalada waa dhismaysaa, yacni qashin badanaa yaalay ma yaalo, waa laga shaqeeyey, yacni waddooyin badanaa burbursanaa waa la dhisay. Yacni ma aha waxaa laga shaqeynaya caafimaadka keliya ee qayb kastoo bulshadu u baahan taha ayaa laga shaqeynaya.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Somaliland oo toddobaadkani looga hadlayay arrimaha abaaraha ee ka jira Somaliland, iyagoona golaha wasiirada mushaarkooda ugu deeqay dadka ay abaartu saameysay in loogu gurmado. Waryahayaga Cabdiwahaab Cabdirashiid Xuseen ayaa warkaani Hargeysa ka soo diray.
Fadhigii 88aad ee golaha wasiirada Somaliland ay yeeshaan ayaa waxaa maanta laga soo saaray qodobo muhiima. War-saxaafadeed laga soo saaray shirkaasi golaha wasiirada ayaa waxaa war-saxaafadeedku u dhignaa sida tan. Fadhigii 88aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu golahu warbixinno kaga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed arrimo la xidhiidha amniga dalka iyo howlaha agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee sanadka 2022. Sidoo kale wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda abaarta dalka iyo weliba safarkii guddiga gurmadka abaaruhu ugu baxeen gobolada bariga, isagoona xusay in abaarta ka jirta dalku ay sii ballaaranayso marba marka ka dambaysa, dhammaanba gobolada dalkana ay ka jirto abaartu haba sii kala badnaadaane. Dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa fadhigii maanta lagu go'aamiyey si loo barbar istaago dadka ay abaartu saamaysay in madaxweynaha qaranka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wasiiradu ay hal bil mushaharkooda ugu deeqaan howlaha gurmadka iyo taakuleynta abaarta si loo dardargeliyo lana xoojiyo howlaha gurmadka abaarta. Ugu dambayntiina goluhu waxa ay soo jeediyeen in laga qayb qaato howlaha qaadhaan ururinta ee ay kaga qayb qaadanayaan ganacsatada, qurba joogta iyo dadweynaha reer Somaliland ee ay taakuleynta abaarta kula barbar istaagayaan dadkooda tabaalaysan. Allaama hadle, warbaahinta madaxtooyada, Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Shir looga hadlayay sharciga deegaanka iyo ka faa'iideysiga khayraadka shidaalka iyo gaaska ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda batroolka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaani dhamaystiraya.
All of that has been kept by the FGS and not come to the FMS. So I hope in the future.
Shirkan oo socday muddo 2 cisha ayaa looga hadlayay sharciga deegaanka iyo istaraatiijiyadda qiimeynta deegaanka ka hor inta aanay Soomaaliya la soo bixin shidaalka iyo gaaska ku jira dhulkeeda. Hadafka shirkan ayaa sidii ay Soomaaliya uga faa'iidaysan lahayd khayraadkeeda iyada oo la ilaalinayo deegaanka. Wasaaradda Batroolka iyo Agaasinka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa si wada jira shirkan usoo qabanqaabiyey, waxaana ka qayb galay wasaaradaha batroolka ee maamul goboleedyada dalka iyo xubno ka socday hay-ada caalami ah. Yuusuf Xasan Isaaq oo ah agaasimaha wasaaradda batroolka ee Koonfur Galbeed iyo Falxada Fulaan Xaaji oo ka tirsan ururka haweenka qaranka ayaa ugu horreyn shirkan ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore wali ciidanka faraxsanaa intuuna qeyb kunagana kulanka lamada beri dareeri oo ku dareeray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, oo ha ku qeyb galeen dhammaan maamulada wasaaradaha batroolka. Kulanka saas oo kale waliba hogaamiyaasay wasaaradda batroolka federaalka iyo maydharayus agaasinka deegaanka iyo isbedelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wayba lanku hadalaaye lahaka bandhigaaye sharca oo laka ilaaliyo qorshayaasha deegaanka iyo maydharayus eed muhiimka ee Soomaalida guud ahaan. Maalmo inruun wali ku faa'iidnay sharcigan muhiimadda u leeyahay dalka Soomaaliya. Koonfur Galbeedna maadaama ay kumid meelo kheyraadka ka badan Soomaaliya ka jirta, faa'iido gaara nin hayti. Marka iyadan ka faraxsana. Wayba kale iidan kama hadnagay meel raayusa dowladoogii oo ajnabiga haayeen oo shirka qayb ku hayo aaladda fogaan argahan oo kala qeyb galay. Wayba nin haytay fursad iidan muhiimsan. Wayba rajeynaa insha Allahu sharcigan fulintiis meeloonka badan ku faa'iideysan doonta naga doonta Koonfur Galbeed. Iidan mahad. Asalaamu calaykum.
Marka hadda waxaan leeyahay, inkastoo hadda loo jeedo batroolkii inuu kacay oo muxuu ahay dowladihii ugu waaweynaay ay dagaalo ay qoorta iskula galeen, waana meeshii ishii ugu weyneed oo batroolka laga helayay, haddana aada u jeedaan inuu batroolka khaal yahay.
Waxaan aad u soo dhoweynaa xiriirka nalagula soo suubiyey in wax nalaga weydiiyo batroolkayna iyo gaaskayna iyo saliidayna, oo muxuu ahay hadda khubaradii iyo dowladihii waaweynaay markay arkeen dhibaatadaas iyo dagaalkaas Ruushka iyo Ukraine, ay macnaha hadda indhihii dhan oo caalamka ay Soomaaliya soo fiiriyeen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xaashi Cabdi, oo gabagabadii warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wejiga labaad ee shirkan uu noqon doono hirgelinta shuruucda iyo dhammaan waxyaabaha muhiimka u ah ilaalinta deegaanka, si Soomaaliya ay uga faa'iidaysato shidaalka iyo gaaska ku jira dhulkeeda, maadaama qiimaha shidaalka ee dunida uu kor u kacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la socotaanba, shalay iyo maanta waxaa noo socday barnaamijkeenii halkan lagu soo bandhigayey maaragtay shuruucdii iyo xeerarkii looga hadlayay maaragtay deegaanka, oo maaragtay labo documenti oo lasoo bandhigayay, midna ku saabsanaa strategy environment assessment oo ahaa maaragtay qorshihii ama habkii loo diyaarinayay sida maaragtay shidaalka markii intaan laga baarin badda deegaan ahaan dhibaatooyinka uu geysan karo iyo maaragtay faa'iidooyinka uu leeyahay iyo waxa lamidka ah sidii qorshe looga sameyn lahaa, iyo midda kale oo ah shuruucdii iyo xeerarkii lagu dhiqi lahaa deegaanka oo ayadana oil and gas sectorka ah. Labadaas sharci oo runtii ay nala soo diyaariyeen hay'ado caalamiya sida dowladda Norway oo kale, sida maaragtay UNEP, United Nation Environmental Program, iyo maaragtay hay'adaha lamidka NORAD iyo OFD, dhammaantood ayaa waxaan uga faa'iideysanay halkan dad Soomaaliyeed oo ka kala socda wasaarado kala duwan ee dowladda federaalka iyo ka kala socda maamulada dalka ayagana wasaarado kala duwan. Runtii dalkeena kheyraad badanaa ka jiro oo ku jiro diyaarsan, la baaray, la ogyahay, la doonayo hadda in la suuq geeyo, la rabo in laga faa'iideysto. Arrintaa ayadaa si aan uga faa'iideysano marka waxay u baahan tahay in qorshayaashaas oo dhan aan helno. Saa la socotaan, maanta aan hadlayno shidaalka wuxuu maraa 140 wax ku dhow, aad u qaaliyoobay. Maaragtay wadamadii soo saaray, Ruushka oo kale oo aragteen cunaqabateena la saaray, shidaalkiisii maanta wax gadanaya male. Dowladihii Khaliijka oo shidaal kordhin lahaa shalay waa diideen inay kordhiyaan, waxaa ka taagan caqabadaha ka taagan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraana waxaa maanta lagu doortay saddex kursi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, iyadoona ay ku soo baxeen Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale laba xildhibaan oo kale. Waxaana magaalada Beledweyne kuraasta taalla ka hadhay sagaal kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Wariyahayaga Yaasiin Cali ayaa warkaani dhammaystiraya.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Beledweyne ku qabtay doorashada saddex kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Hoob 30, Hoob 66 iyo Hoob 10 ayaa doorashada lagu qabtay Beledweyne, waxaana natiijooyinka ka soo baxay ku dhawaaqaya gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleedka Hirshabelle.
Kursiga koowaad oo nambarkiisu yahay 030, waxaa ku tartamay laba musharax, Daahir Amiin Jeesow, Cali Cabdulaahi Xeefow. Waxaa ku guulaystay oo ku mateli doona baarlamaanka 11aad ee xildhibaan hore, haddana natiijada hordhac ah ku guulaystay Daahir Amiin Jeesow. Kursiga labaad ee hoob nambar ama nambarkiisu yahay 010, waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan. Waxaa natiijada hordhaca ah ku guulaystay Axmed, laba musharax oo kale ah Axmed Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan, musharaxa labaad Cabdinaasir Maxamuud Cabdi. Waxaa natiijada hordhaca ku guulaystay kursigaas ee nambarkiisu yahay 010 Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan. Kursiga saddexaad, home number ama nambarkiisu yahay 066, waxaa ku tartamay saddex musharax oo kale ah magacyadoodu Maalik Ibraahim Cabdallah, Cumar Cusmaan Waasuge, Cabdiraxmaan Daahir Buure. Waxaa ku guulaystay natiijada hordhaca ah Maalik Ibraahim Cabdallah.
Dhinaca kale, musharaxiintii maanta ku guuleystay doorashadii lagu qabtay Beledweyne waxa ay sheegeen in dadkii deegaanka ay u shaqayn doonaan.
Waxaa igu ballan ah inaan si sharaf leh idinku matalo baarlamaanka 11aad.
Sidoo kale waxaa igu ballana ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan, dal iyo dibad, inaan ku matalo baarlamaanka koowaad si sharaf leh oo xaqooda aan ku matalo.
Maanta waa maalin fariin ayaad ii farteen. Waxaan qiyaasaa insha Allahu inaan noqdaa kii ka soo baxo fariintaas aad ii dhiibteen oo aan idiin shaqayn doono.
Walaalayaal, sida aad jeceshihiin aan idinku shaqayn doonaa, sida aad jeceshihiin iyo sidiin hore u shaqeeyey iyo si kasii fiican ayaan u shaqayn doonaa, waayo lama huraan waa cawska jiilaal.
Intaasi kadib afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiine oo doorashada maanta Beledweyne goobjoog u ahaa islamarkaana warbaahinta la hadlay waxa uu madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay in muddadii lagu bilaabmay oo ahayd 15-ka bishan doorashada lagu soo gabagabeeyo.
Waxaan u sheegaynaa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Hirshabeelleba inay yihiin guddiga ugu dambeeya ee kuraasta u badan hadhsan tahay. Waxaan ugu baaqaynaa iyaga iyo guddiyada doorashooyinka kale in ay ku soo dhammaystiraan jadwalkii loogu baahnaa doorashada.
Yaasiin Cali Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka habeenimo oo si toos idinkaga imaanaya Universal TV stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Markaana magaalada Boosaaso, waxaa madaxtooyada magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland maanta kulan ku yeeshay saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan kuwii ku dagaalamay magaalada Boosaaso bishii Sebtembar ee sanadkii 2021, waxayna ka wada hadleen sidii horey loogu wadi lahaa amniga magaalada Boosaaso, islamarkaasna wax kastoo dhacay looga heshiin lahaa. Waryahayaga Maxamed Madani ayaa warkaani Boosaaso ka soo diray.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Gallan ayaa madaxtooyada Boosaaso kaga qayb galay kulan ballaaran oo la isugu keenay guud ahaanba saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland, kaasi oo looga gan lahaa in dib loogu soo celiyo wada shaqayntii ka dhexaysay ciidanka oo wixii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay magaalada aada u hooseeyey. Taliyayaasha ciidamada kale ah BSCF, BMBF, BISF, booliiska iyo daraawiishta ayaa kulanka goobjoog ahaa, waxaana kulanka la isku afgartay in dib loo soo celiyo wada shaqayntii ciidanka maadaama xal laga gaaray khilaafkii sababay dagaalkii magaalada ka dhacay. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Gallan oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in kulanku uu ahaa mid dib loogu soo celinayay wada shaqayntii ciidamada ee sida wadajirka ah uga shaqaynaya ammaanka.
Shirkani waxa uu ahaa shir lagu saxartirayey oo lagu soo dhammaystirayey digreetooyinkii ugu dambeeyey ee soo baxay dhowaan soo baxay, isla markaana wada shaqayntii ciidamada dib loo sixi lahaa. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa janannadii ka shaqeeyey shirkan oo soo abaabulay oo isku dubariday. Shirkaasi waxa uu ku soo dhammaaday guul, waxa uu ku soo dhammaaday in la isu hambaliyeeyo, waxa uu ku soo dhammaaday sidii loo wada shaqayn jiray in loo wada shaqeeyo, in dhammaan difaaca dalka laga wada qayb qaato oo ay ugu muhiimsan tahay la dagaalanka argagixisada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan saraakiishii shirkaa ka soo qayb gashay sidii niyadda san lahayd oo hufnaanta lahayd oo qalbifurka lahayd, qalbifurnaanta lahayd oo ay halkaa uga wada hadleen una wada ballanqaadeen si dhammaystiran in loo wada shaqeeyo, khaladaadkii dhacayna looga gudbo, wixii ka dambeeyana ciidanku ay mid ahaadaan, difaacana ay mid ku ahaadaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda tan iyo munaasabadda tan kelmad yar oo kaftana. Digreetadii hore ee Maxamuud Cismaan, Jenaraal Maxamuud Cismaan lagaga qaaday xilkii uu u hayay BSF, markii ay soo baxday hadalladii ay saxaafaddu aad u buunbuuniyeen waxaa ka mid ahaa kelmad aan idhi agtayda ama agtayada jixinjixi ma yaallo. Arrintaa weli meeshaydii baan degganahay. Waxaannu leennahay jixinjix ma yaallo agtayada. Annagu waxaannu ku shaqaynaa hal sistem, waxaannu nahay dawlad, waxaannu fulinaa amarka madaxweynaha. Digreetadaa maalintaa soo baxday madaxweynuhu uu xilka kaga qaaday Jenaraal Maxamuud waxay ahayd inay fusho, waxa aan ka hadlayna inay fushay ahayd. Waxaa ka dambaysay digreeto dambe oo uu madaxweynuhu xil ugu magacaabay Maxamuud, iyadana waxaannu taagannahay jixinjix agtayada ma yaallo, iyadana waa inay fushaa. Aad baan u mahadsantihiin.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Magaalada Boramana waxaa imtixaan u fadhiistay 1112 arday oo dufacad oo difaacday aan idhaahdee barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Awdal. Xuseen Caateeye ayaa warkaani Borama ka soo diray.
Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa maanta waxay si rasmiya dugsiga sare Shaal Jowhar ee magaalada Boorama uga fureen imtixaan ay u fadhiisteen tiro ku dhow 1200 oo arday, kuwaasi oo ah codsadayaasha barnaamijka Shaqo Qaran dufcaddiisii afaraad, oo ah barnaamij uu hindisihiisa lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana haddaba imtixaamaadkani oo si habsamiya guud ahaanba gobolka Awdal uga qabsoomay ka warramay habsami socodka imtixaamaadkaasi Cadar Maxamed Geelo oo ah madaxa xafiiska imtixaamaadka ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale Cismaan Jaamac Xasan oo ah subarfaysarka goobta Shaali Jowhar. Waxaana halkaasi ka sheegeen.
Oo goobtan aynu joogno dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar inooga bilaabmaya imtixaankii qaranka ay ku gelayaan ardaydii markaa jaamiciyiinta ahaa. Runtii hawshaasi si fiican oo aad u qurux badan bay noogu bilaabantay xilligii loogu talagalay, 8dii subaxnay hawshaasi noo bilaabantay. Runtii markaa hawsha si wanaagsan bay noogu bilaabantay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hawshaasi inay si wanaagsan noogu soo gabagaboobi doontaa insha Allahu tacaala.
Halkan waxaa ka bilaabmay saaka oo ay bishu 10 tahay, bishii Maarij, barnaamijkii Shaqo Qaran, imtixaankii Shaqo Qaran dufcadiisii afraad ayaa halkan ka furantay, oo maxaa yeelay imtixaankii saaka u bilaabmay. Barnaamijkaasoo halkudhigiisa ama fikirkiisa uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon aada ugu hambalyeynayna barnaamijkaasi oo ahaa fikir wanaagsan runtii oo da'yartii gabdho iyo wiililba ay ka faa'iidaysteen. Alxamdulilah, aad baan ugu bogaadinaynaa madaxweynaha arrinkaasi, waan u ducaynaynaa da'yartaasi dhammaan dalkoo dhan.
Geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Mudane Nuuradiin Muuse oo Cali Sarreeye. Waxaanu halkaasi ka sheegay tirada maanta imtixaamaadka u fadhiisatay ee ah codsadayaasha barnaamijka Shaqo Qaran iyo weliba goobahay ku kala geli doonaan imtixaamka.
Waxaan daah furnay ama loo fadhiistay imtixaankii Shaqo Qaran gobolka guud ahaan. Afar goobood oo magaalada Boorama gudaheega ah baa lagu gelayay. Afartaa goobood ilaa iminka si fiican buu imtixaanku noogu bilaabmay, si wanaagsan buu u socdaa. Waxaan rajeynayna Ilaahay inuu nabad noogu dhammeeyo. Imtixaanka waxaa ka shaqaynayay 123 qof guud ahaan marka la isku wada geeyo, oo ahaa subarfaysaradii ama qoladii imtixaanka siday, kaaliyayaashoodii, ilaaliyayaashii, shaqaalihii wasaaradda, ciidanka booliska iyo waxa weeyaan bulshada qaybaha shaqaalaha dugsiyada. Xaqiiqatan ilaa iyo iminka si fiican buu u socdaa. Tirada guud ahaan fadhiisatay 1111 arday bay ahaayeen, oo 67% ay gabdha yihiin. Marka waad dareemaysaa yacni sida ay dumarku ugaga firfircoon yihiin xagga codsiyada iyo dhiirigelinta ay dowladdu u wada labadaba. Barnaamijka Shaqo Qaran oo xaqiiqatan ahaa barnaamij heer qarana oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu daah furay markii ugu horreysay intii Somaliland jirtay, xaqiiqatan waa barnaamij guulaystay.
Geestiisa halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Xuseen Sitiin Faarax, waxaanuu yidhi:
Doorkan waa dufcaddii afraad ee Shaqo Qaran. Waxaan xasuustaa sanadka sanadkiisii inay u fadhiisteen gobolka Awdal ku dhowaad 500, 70% waxay ahaayeen hablo. Iminkana waxaad moodaa 70% hablo yihiin, laakiin waxaa isbedelay lambarkii soo codsadaybaa intii aada uga badan, way labalaamantay waan odhan karaa. 500 iminkana waa 1100. Taa waxaad ka garan kartaa dadka ahmiyaddii ay siinayeen dhalinyartu inay aada u kordhay. Waxaynu ognahay in shaqaalihii wasaaradahoo dhan iminkaa soo xidhmeen, isha keliya furan ay tahay Shaqo Qaran, taasoo aan u arko inay naga nasiib badan yihiin, nasiib weynna ay haystaan, iyagoon cid alle cid aa u sheeganaysa aanay jirin, laakiin aqoontoodii, kartidoodii ay ku soo baxday.
Isku soo duuba, imtixaamaadkani ayaa si habsamiya guud ahaanba ugu soo gabagaboobay magaalada Boorama. Xuseen Xate iyo Gafna, Universal TV, Boorama.
Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega koonfurta Soomaaliya ayaa waxay raaligelin u direen Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax oo ka mid ah beeshooda. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh ayaa sii ambaqaadaya.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenkii, dhalinyarada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay ku bogaadiyeen doorka hogaaminta wanaagsan ee ugaaska beeshooda, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax Ugaas Cali.
Tan iyo markii loo duubay xilkaas 2014-kii. Kulankan ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in ay ku cambaareynayaan hadallo dhowaan ka soo yeeray qeybo ka mida beeshooda, islamar ahaantaana waxay sheegeen inay ka raaligelinayaan ugaaskooda hadalkii kasoo yeeray qeybo ka mid a isla beesha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo nabadoonadii madashaasi ku sugnaa.
Dhammaan tuuti beesha Moble Ismaan oo halkaa maanta ku kulansan, waxaa maaha halkan looga hadlayaa ugaaska beesha Moble Ismaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Saalax, Ugaas Cali, Ugaas Cumar. Ugaaskaas oo 18 qarni ay joogaan, 18 duub. Ugaasna waxaan leeyahay ma dhaco, waa dhintaa. Ugaasna haddoo dhinto, duubkana wiilkiisa ku wareego. Waxaan leeyahay dadka walaalahayne waxay beri hore meehan ku qabteen wax jira maaha. Dhiigacbana waxaa la yidhi walaalkiisa ululuqa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, meeshaan waxaa isugu nimid gafkii loo geystay ugaaskeenna, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Saalax, Ugaas Cali. Annagoo Moble Cismaana waxaan rabnaa inaan ka falcelinno. Ugaaska waa ugaaskii Moble waaye, wax weynuu la qabtay maanta haddii Ilaah ku roo yahay. Inta aan ku soconnaba asagaa ku wajahday, ku dagaalamay, meesha aan maraynana asagaa keenay.
Waxaa waaye waxaan raalligelin ka bixinaynaa walaalaheenna inta meel isku soo xiray, muxuu ahay, waxaan munaasab ahayn ku hadlay. Waxaan leenahay Soomaaliya waxaas ka raalli ahaada, waxaan la qabna maaha. Muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka Mudulood, beesha Moobleen, nafteyda iyo macal naftiinaba waa idinka raaligeliyaa, raalli ka ahaada.
Waxa ay hadalka ka bilaabeen guddoomiye degmo ma aha, xildhibaan ma aha, waxa ay sheegayaan nabadoon ma aha. Waxa ay hadalka ka bilaabeen waa ugaas. Ugaas jiilkan hadda jooga iska dhaafe, wuu ka fac weyn yahay, waa qarniyaal, wax la soo koobi kara ma aha, wax la ridi karana ma aha.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle Axmed Bariise ayaa dhankiisa halkaasi isna khudbad ka jeediyey.
Waxaa la rabaa marka inaan la kala tegin. Bini aadamka wuu qaldami karaa, ma gafa Ilaahay waaye. Kan gafay iyo kan loo gafayba waa wada dhasheen. Ilaahay ha ka cafiyaan leenahay intii gaftay. Dadka kale, ogaaska waxaan leenahay asagana haddaanan loo gafin ama oo dad u gafa lahayn, asaga laftirkiisa waxba arrintan ma loo soo jeedin lahayn oo ma loo gafi lahayn.
Gabagabadii kulankaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Maxamed Bariise oo ka mid ahaa dhallinyaradii halkaasi ku sugnaa.
Kow, kulanka waxaa lagu bogaadiyey doorka hogaamineed ee wanaagsan ee ugaaska beesha Moobleen Cismaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Saalax, Ugaas Cali, Ugaas Cumar, tan iyo markii duubka loo duubay xilka duubnimada 2014-kii. Labo, waxaan ka xunnahay hadalladii ay ku dhaqmeen amba ka soo yeeray koox yar oo reerka ka mid ah, hadalladaas uusan mudnayn ugaaska beesha Moobleen Cismaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Saalax, Ugaas Cali. Sidaa daraaddeed waxaan raaligelin buuxda ka siinaynaa ugaaska baaqaas ka soo yeeray kooxdaas yar inay dhagahooda ku dhacdo dhammaan Soomaali weyn, si gaar ah walaalaheen Mudulood. Saddex, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Saalax, Ugaas Cali waa ugaaskii 18aad ee beesha Moobleen Cismaan duubatay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Garoonka kubadda cagta ee Dhameeye Stadium oo garoon ah oo ah garoon si casriya loo dhisay ayaa waxaa xarigga ka jaray isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo xogayaha dowladda hoose ee Boorama. Mar kale wariyahayaga Xuseen Caataye Gaafane ayaa Boorama ka soo diray warkan.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed, oo u weeliyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama, qaar ka mid ah aqoonyahanka iyo ciyaartooyada gobolka Awdal ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray garoonka Dhammeeye Stadium oo ah garoon casri oo laga hirgeliyey xaafad weynta Siberia ee magaalada Boorama. Munaasabadda furitaanka oo kulmisay haddaba dhammaanba bahda daneeyayaasha ciyaaraha iyo qaar ka mid a dadweynaha xaafaddaasi oo si weyn ula dhacsan garoonkani casriga ee lagu soo kordhiyey xaafadooda. Ugu horreyn haddaba halkaasi waxaa ka hadlay kana warramay baahida uu dabooli doono garoonkani Cabdisalaan Xuseen Dhammeeye oo ka mid ah mulkiilayaasha garoonkani casriga ee laga hirgeliyey xaafad weynta Siberia.
Dhammaan aad baan uga mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan aynu kaga jarayno garoonka Dhameeye Stadium oo aynu ka furnay xaafadda Samberia, aanan doonayno inuu baahida xaafadda wax badan ka bedelo, baahiyahaasoo ka mid ah garoon la'aan marka hore ka jirtay xaafadda, oo aan doonayno dhallinyarada isboortiga jeceli si aan ugu soo dhoweyno, ana u horkeenno, maxaan idhaahdaa, garoonka xaafaddana. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta garoonkaas, waa fursad ina hor timiday, fursaddaana ka faa'iidaysta insha Allah.
Geestooda waxaa garoonka si weyn u soo dhoweeyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Xasan Raaga Cudad, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo weliba Brofesor Khadar oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Awdal. Geestooda waxaan ka maqnayn oo gacmo furan ku soo dhoweeyey garoonkani dhallinyarada kubadda cagta ee ku nool xaafaddaasi.
Farxad bay noo tahay caawa inaan kala qayb galno xafladda furitaanka Dhameeye Stadium oo uu yagleelay nin dhallinyaro ah. Runtii xaafadda Siberia oo aan lahayn garoonno casriga noocan oo kale ana, waxaan dhallinyarada u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan xaafadda ballaadhan oo ka ugu sokeeyana uu yahay kii, maxaa la dhahdaa, saldhigga bariga iyo kii Shaqaale Joora, garoon udhexeeya aanu jirin. Waa xaafad ballaadhan, runtiina wuxuu kusoo kordhiyey bilic magaalada Boorama iyo gaar ahaan xaafaddan. Dhallinyarada deegaankan waxaan, maxaa la dhahdaa, ka codsanaynaa inay u camiraan. Runtii dhallinyaradana waxaan sababta ugu dhiirigelinaynaa inay shaqa abuurka iyo, maxaa la dhahdaa, ay ka qayb noqdaan.
Mulkiilaha Dhameeye Stadium oo inagu soo kordhiyey waxtar wanaagsan. Waxaan xasuustaa berigaan anagu dhallinyarada ahayn inaan kubadda ciyaari jirnay, garoonnada nagu yareedoo rabshadu way badnayd, dagaal fara badanna halkaa u ka abuurmi jiray. Marka waxaad moodaa garoonnadan faraha badanli inay xaggii amniga iyo xaggii mukhaadaraadka iyo xaggii daroogadaba ay dawo ka yihiin. Dhallinyarada waxaan ugu bashaaraynaynaa garoonka Dhameeye Stadium oona caawa waxoogay maad aragtay aniga laftarkayga kubadda aan aad ugu yar ciyaarayay oona raryanayay. Waxaad moodaa inuu yahay xagga casriga garoonka rooggii ugu dambeeyey, waana ka muuqataa runtii. Walaalkayga mulkiilaha waan ku soo dhawaynaynaa haddaan nahay golaha deegaanka degmada Boorama.
Mahadnaqaynaa mulkiilayaasha stadiumkan oo rag dhallinyaro ah oo maxaa adaanay stadium loo baahnaa soo kordhiyey oo xaafaddan u baahnayd, xaafaddan oo xaafad ballaadhana. Cabdisalaan iyo ragga akhyaarta ee dhallinyarada Axmed iyo waxaan leenahay Allah inii barakeeyo.
Aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhallinyarta halkan ka furtay garoonkan casriga eanu caawa ka soo qayb gallay furitaankiisa. Runtii waxa weeyaan waxay muhiim u tahay kubadda iyo jimicsiguba jidhka iyo horumarka qofka maskaxday muhiim u tahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa cid kasta oo horumarka maskaxeed iyo caqli iyo jidhba ka shaqaynaysa. Mulkiilaha halkan furtayna aad baan ugu mahad celinayaa, waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay.
Aniga caawa farxad gaara iyo dareen gaar ayay tahay. Halkani waa halkan kubadda yaraantii ka bilaabay. In maanta ay caawa roog yeelataay runtii waxay tusaysaa horumarka iyo waxqabadka lagu tallaabsaday. Xaafadda Siberia waa mid ka mid ah xaafadaha ugu weyn degmada Boorama. Garoon noocan oo kaleana baahi badan baa jirtay. Garoonnada noocan oo kalena waxay fursad u siinayaan dhallinyaradii inay helaan meelo wanaagsan oo ay hibadooda xagga ciyaaraha ay ku soo bandhigaan.
Anu waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Fardaha. Run ahaantii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa garoonkan casrigaa ee Dhammeeye loogu magac daray. Aad baan u soo dhoweynaa mulkiilahana, waxaan leenahay waa istaayishaa halkii aad ka furtay.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay oo si rasmiya u shaaciyey inuu garoonkani furan yahay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Oo ay mulkiilayaashiisiina ay ag joogaan dhallinyartii xaafaddan Farduhuna aan ugu diyaarinay ama dhammaan gobolka Awdal dhallinyarada ka ciyaarta garoonkan casriga ah aynu u diyaarinay oo ay mulkiilayaashii garabkayga joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay Munaasibadda wanaagsan ee garoonka een maanta xadhigka jarkiisii u joognana, idinkana xag kale oo wanaagsan ha idiin geliyo. Runtii maxaa ahaydana waxaad ku dadaalaysaan dhiirigelintii dhallinyarada. Intanuun maaha sida ay ii sheegeen mulkiilayaashu ee qaybihii kale ee isboortiga ayaa iyaguna barbar socda oo muddo dhow ay iyagana furi doonaan insha Allah. Waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay iyagana arsaaq waasaca ka siiyo oo ay maxay haydanay si khayr qabta u helaan. Runtii garoonkani waa garoon u furan dhallinyarta gobolka oo dhan, qayb kasta oo maaragtay ka mid ah ciyaaraha, especially footballka. Waxaan leenahay garoonkan waan soo maanta furitaankiisiina u ahaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa maadaama ay nagala qayb qaadanayaan dhallinyarta kubcintoodii iyo dhiirigelintoodii ay naga.
Xuseen Xaateye Gafna, Universal TV, Boorama.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Xuseen Caateye Gaafane oo warkaasi Boorama ka soo diray. Weli warka habeennimo ayaan ku guda jirnay, markaana warbixin. Guri kasta oo ku yaala magaalada Garowe intii uu ka gaaro ayuu iridda ku garaacaa, waxa uuna weydiiyaa raashin bisil iyo mid ceyriinaba. Waa sheekada aabba ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo xoola uu ku dhaqan jiray gobolka Hiiraan iyo abeer weyn oo uu lahaaba ay abaarta dalka ka jirta saameysay. Waryahayaga Xasan Haykal ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Daqiiqada un ka hor markii aan furay albaabka ganjeelka ee laga baxo xarunta Universal Garowe ayaa markiiba waxaan la kulmay Maxamed Xasan Maxamed, aabbahan oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Sheeko yar oo na dhex marta kadib waxaa igu dhalatay in aan warbixintan ka diyaariyo. Xaafadaha magaalada Garowe ayuu albaabada garaacaya isagoo weydiisanaya raashin, mid ceyriin, mid bisil, wax kasta oo la siiyo kama dayrinayo, waayo waxaa sugaya laba carruur ah oo agoon ah iyo hooyadood.
Taas waa sonkor. Alxamdulilah. Tan waa baasto. Alxamdulilah. Marka alxamdulilah. Dadka isku mid ma isku tabarna ma aha. Ilbaabada waxaa guraa wixii adiga ilbaabadaas kii garaaca. Marka alxamdulilah wax alaal waxii dhiidhiibo wax kastaasa qaadanaya raashinkaada maal baasta bariis bur sokor adiga wax badan baa liigu aaway markii adag bishi oo alxamdulilah oo la joogo.
Guri kastaa ku garaacaysaa miya?
Haa, irintaas waa garaaca.
Haye.
Qof kasta waxii usugo oo sugi oo awoodiisa ilaah awood ilaah baskale usugi oo macnaa ii awood intaas baa ismarkii ii dhiibaya. Markaas saas baa caruurta alxamdulilah kuwii xagga joogay iyo kuwii inta joogay saas ugu caawinaya.
Waxa uu ahaa xoolo dhaqato beeraley. Carruurtiisa inta kale waxa uu uga soo tegay hooyadii dhashay isaga iyo weliba qaar ka mid ah carruurtiisa. Waxuu noo sheegay in Beledweyne uu ku lahaa beer yar oo nolosha qoyskooda ay ka maareeyaan abaarta jirta darteed. Waxauu noo sheegay in beertii ay ka baaba'day. Muddo 10 sano ah ayuu isaga kala safrayay oo u dhexeeya magaalooyinka Garowe iyo Beledweyne.
Dhowr sano, 10 sano laga jooganay meeshan oo aniga iska imaanay oo marna imaanay marna waa ka tagay. Marka hooyo meesha joogta, caruurta meesha joogta. Markii beerta xoogoo oda alxamdulilah oo beerta waqtigeeda meesha wewina maaha Beledweyne baadiis oo adiga mii wey maahan magaalada waa webi, laakiin meeshaas waa duur. Markii beerta oo raxmadda oo dhulka irka ka imaado haddana beerta falowgeeda aad alxamdulilah saas hadda dhaqaale alxamdulilah. Hadda marka abaarta baa iska baatay waqti dheer ilaa dhowr sano meesha wax kuma baxan.
Rajo weyn ayuu ka qabaa in beertii ay dib ugu laabtaan isaga iyo qoyskiisa haddii Eebbe uu raxmadiisa shubo. Mana moogana in baryada badan iyo bukaanka badan Soomaalidu ay isku nacdo.
Oo baryada badan ma fiican. Alxamdulilah beerta inoo badan oo alxamdulilah noo keenay. Muslimiinta inay la dhigo oo subax kasta inay irid muslim la garaaco, taas waa xishood, waa ceeb, hataa diinta taa kuma banaan. Danta daruurta ay ugu qalaftay mooyaane.
Walaalahaaga maxaa ka codsanaysaa Facebook kaa daawanaya?
Walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanaya haddii Alla idme inay aniga alxamdulilah anigoo baanan kugu sheegin oo Ilaah wejigiisa ku dhaartay ilmo oo walaalkay dhalay oo awoonay hataa waa ii joogaan. Aabbay allaha waa dhintay, waa hooyaday oo 90 jir ah. Aniga waxaana ma awood hataa xoolo mali, laakiin beeroley ahaan jiray, beerihii abaarta ka bat. Waxaan ka codsanaya wax allala waxii lii awooda inay muslimiinta alxamdulilah oo lii kaalmay kaalmo Ilaah baa ka sugaynaa alxamdulilah oo wixii awood liigu aaway awood Ilaah baa iska.
Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Xasan Heykal. Qodobkaasi guniga gabagabo waxa uu ahaa warkii habeennimo oo si toos idinkaga imaanaya Universal TV stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Shoodhe ayaa warkeyn la socodsiinaya. Saaxiibada igala qayb galay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Farsamada hagarlaaneed waa Injineer Cabaas. Warkani kan xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.